Gaalada si fiican aan u soo afjara ani wallaahi. Dadkan oo laga bixiyey meesha horta aniga waa ku raacsanay. Ninkii gaal daba dhilif u eh oo muslimiinta ka soo horjeedo.
Maalin iidad camalay ii tahay ayadoo Imaaraadka dalka laga ceeriyey.
Imaarad Carabka in xiriirka loo jaro waan soo dhawaynaynaa, waayo Imaaraadka lugooya Soomaaliya ku eed.
Marka muslimiinta la jiraan waxay leeyihiin muslimiin ayaa nahay, gaalada markii la joogaan waxay leeyihiin gaalo ayaa nahay. Marka Imaaraadka in la bursho waayo, caalamul islaami xataa laa saaro.
24 saac sidii Sacuudiga Yemen oo ugu qabtay in loogu qabto Soomaaliya inay ugu baxdo.
Dowladnimadu maahan in afka laga booteeyo. Dadku muraal bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dadku waxay u baahan yihiin garab istaag.
Cadow koowaad Soomaaliya maanta daallo Etoobiya aan dhahayna waaba Imaaraadkaba. Imaaraadka in xiriirka loo jaro waa muhiim.
War Joornaal Gordon oo nin wadani ah oo dalkiisa u dagaalami oo dalkiisa ku dhintay amagiis in la bedela nin kale Carab oo Imaarad lagu bedelo.
Waddanka laga buriyo xitaa safaaradiina la yidhahdaa qaata walaalayaalow, waxba safaarad igama rabneen.
Imaarad Carabka in xiriirka loo jaro waan soo dhawaynaynaa, waayo Imaaraadka lugooya Soomaaliya ku eed. War Joornaal Gordon oo nin wadani ah oo dalkiisa u dagaalami oo dalkiisa ku dhintay amagiis in la bedela nin kale Carab oo Imaarad lagu bedelo. Haddii taas la sameeyo waa aayatin xum waay. Imaaraadka in lanaga dheeray waa ku faraxsanaan. Joornaal Gordon wuxuu ahay nin wadani u ahay, magaciis in Carab lagu bedel ma ahan. Taasna dowladdana waxay u tahay sumcad xumay u tahay, mafahmno? Laakiin hadda sumcaddii waxay ku beddeshay in ay bixiso Imaaraadka ay bixiso. Waa ku faraxsannahan Imaaraadka in laga saaro dalka, waayo lugooyi Soomaaliya u ahay Imaaraad. Imaaraad ma fiicneen, lugooyi dalka wax ku wada Imaaraadka u ahay, mafahmno? Waan soo dhawaynaynaa haddaanaan shacabka Soomaaliyeed in la bixiyo Imaaraadka, waan soo dhaweynaa, aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Maamul goboleedkaas awalka hore asiga oo gacan ku haaya Jubbaland iyo Puntland lay ahaay, mafahmno? Iyagana qaswaday ahaay, mafahmno? Waa la mid Imaaraad meeloo joog faa'iido ma laha. Anaa hataas ku dhahay Soomaalida wax isku diro oo maamul goboleed u kala gooyo oo maamul goboleedka iyo dowladda wax isku hor keenaba Imaaraadka waaye. Imaaraadka in la bixiyo haddaanaan shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsanaan. Imaaraadka hana dhaafaan leenahay, wax kaloon dhehayna ma laha.
Maalin iidad camalay ii tahay ayadoo Imaaraadka dalka laga ceeriyey. Maxaa yeelay Imaaraadku dhulkeenna inuu iibsado oo wax ku dheefo ayuu go'aansaday. Mar Etoobiya ou nagu soo diraayey, dadkan waa jilcayn dhulka ka qaado ou lahay. Mar muxuu ahay Israa'iil ou noo adeegsaday, asou lahaa dalkan waa jilcayn, qabiil qabiil iyo urur urur iyo siyaasi siyaasi iyo walaxay ku dirirayaan, dhul ma rabaan, dhulkan kaala qaada ayuu mar bal dhahay. Annagoo muxuu ahay dad Carbeed isku ah. Marka Imaaraadku waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga muslimiinta. In uu muxuu ahay dad muslima inuu la joogo ama uu muxuu ahay muxuu ahay oo wakiil u noqdana waaba xaaraanba. Marka Imaaraadku waa ninka gubay muxuu ahay waddamada islaamka dhammo ayuu cadow ku yahay. Israa'iil oo muxuu ahay caraboo dhan gumaysatay oo sidii Hitler camal nin Netanyahu la yidhaha ee iska dhigaya Hitlerkii labaad iska dhigaya ee adduunka meel walba ku duulaya, meel walba ku duulaya, meel walba ku duubaya, gacan ku dhigla ah.
Wallaahi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaba la soo daahayba, mar hore ahayd inuu Imaaraadka celiyo. Imaaraadku waa munaafiqiin muslimiinta ku dhex nool oo sidii munaafiqiintii xilli saxaabadii nooleed camal waaye. Marka muslimiinta la jiraan waxay leeyihiin muslimiin ayaa nahay, gaalada markii la joogaan waxay leeyihiin gaalo ayaa nahay. Marka Imaaraadka in la bursho waayo, caalamul islaami xataa laa saaro oo waddamada muslimiinta waxa burburiyey sida Suuriya, Ciraaq oo Maraykanku hogaamiyey, Yeman, Suudaan, Soomaaliya, waa wadamadii burburiyey ka mid tahay. Marka waxa waaye in gebi ahaanba laa saaro waaye caalamul islaami Imaaraadka. Imaaraadku waa dad shayaadiina, waa dad gaalo u shaqaysa. Marka gaaladayba soo hogaamiye waddamada muslimiinta, waxa gaalada ku hogaamiye waa Imaaraad. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay safaaradooda xataa area leeyahay buri buri markaa. Walaa dalka Imaaraad haddii la saaro amni iyo barwaaqo isku bedelayaba, amni uu noqaa. Nimanka hogaamiye kooxoodada oo la baxay maamul goboleedyadana waxa waaye Imaaraad isku haleynaya. Imaaraad hadduu hawada ka baxo dhaqaalahooda hoos u dhaca, way curyaamaan. Marka dowladda in la soo raaca way ku qasbanaha. Laakiin awal Puntland ayadaa gooni ku haysay, Jubbaland ayadaa gooni ku haysay, maamulada dhan ayadaa jarjartay sidii jasiirada camal, ma fahamti?
Nimankan Imaaraadka waa laga warhayaa adduunyada waxa ay ka wadaan kala qoqobka waddamada iyo in waddamada la kala gooyo, oo markii waddamada la kala gooyo kheyraadka waddanka la iska dhoofsado. Hadda waa ka warhaynaa arrinta Suudaan ay ka warhayaan, waa ka warhaynaa Suudaan la kala gooy, Yemen ay kala goysay, Soomaaliya in waxa inay kala goyso la rabo oo rabo ayada waa oo Yuhuud soo wado oo Berbere keentay.
Marka arrintaas waan soo dhaweeyeynaa. Nimankan Imaaraatigaane daraad habeen dhexdaas waxay caddeeyeen waddanka inuu dowlad ka jirin oo sirdoon waddanka oosan lahayn, nin jabhada oo gacan ku dhigla oo dad soo baabi'iyo oo eedeysanaa ah in la soo qaada, hawadeena la soo marsiiy elaboorka international Muqdisho, federaalka dowladdii meesha looga arriminayo Soomaaliyeed ah in la keenay oo 2 saacadood joogaa la dhahay, diyaarad laga saaray. Imaaraadku waxay noo aragtaa dad maataa oo meel iska fafadhiyo ee lacag madaxa uga heshato. Adduunyada waxa ay ku gubaysane waa dhaqaalo oo madaxda Afrikaanta ee madaxa ay ugu qabsayso. Madaxda Afrikaantaana sidiiba kuwan Soomaaliga madaxdeena maskaxdeeba faqri ka yihiinbo. Dal faqriye, dad taajiri haystaan. Dad madaxweynaha shalay waxaa arkaya asoo dhahaya Soomaaliya waa isku diin leh, dadkan waa isku dhaqan, waa isku af, waa Soomaali, waa isku qaab. Marka Imaaraadka sheekadan oo loo jaraya xiriirka ma ahee, waxaan jeclaan lahaybo 24 saac sidii Sacuudiga Yemen oo ugu qabtay in loogu qabto Soomaaliya inay ugu baxdo.
Dowladnimadu maahan in afka laga booteeyo. Dadku muraal bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dadku waxay u baahan yihiin garab istaag. Soomaalidu hadda waxaa muraal jibiyey dad meyd hoo socda ka dhigan waa madaxda Soomaaliyeed hanyaridooda. Anuu madaxda hadda joogto waxaan dhihi karaa wax badan oo ay qaban kareen baa ka baaqdeen. Annagu aako uma baahnin, dowladda maalin walba diyaarado aaka a noo soo raro. Aaku Soomaaliya markii hore weyno sida geleydii uu nooga yaallaa, guri walba afar baa taal. Waxaan u baahana waxa weeye gantaalaha lididka diyaaradaha, kuwa taangiyada iyo kuwa maraakiibta. Kuwaa haddaan haysanno, infantry cid Soomaaliya ku soo aadi karto oo caalamka ma jirto. Kuwii la dhihi jiray Rangers waa boodaan oo dadkay laqlaqaan baa wiilal yaryaroo Jenaraal Caydiin la shaqaynayey oo Gelinsoor iyo ka yimid, haddii Allah kuu rimayo, Mareergur iyo ka yimid meesha la yidhaha Matabaan, ay kabala'aan ka qaadeen. Ma garanaysaa? Annagu Soomaali baan inahay, infantry annagaa ka samaysan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa horta marka koowaad, meeshaan haddii Allah kuu idmay, wax alla wixii la helo guryaha dadeed dibadaha laga soo dhisanaya oo wax alla wixii la helo dabaqii lagu jeexanayo, war dabaq yeela, laakiin waxaad ku joogi lahayd baa la samaystaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed la tayeeyo, quality loo yeelo.
Dowladda aad aan ugu taageersanahay inay yacni Imaaraadka iyo xulafadeeda xiriir ku jirto, sababtoo ah cadowga koowaad Soomaaliya maanta daallo Etoobiya aan dhahayna waaba Imaaraadkaba. Imaaraadka in xiriirka loo jaro waa muhiim, oo xitaa isa haddaa oo loo jaro xitaa guulna soo heeday. Wallaahi fasaxlaan inay soo gasho waa jirtaa, oo dhankan oo sida Somaliland iyo maamul goboleedkan Puntland iyo meelahaas ka soo gashaa. Xitaa daraad diyaaradahay qaybisaa lahay si ay Soomaaliya sidii Suudaan iyo Liibiya iyo tay ku dhigta camal inay ku dhigto ay ugu tala gasho waa.
Aragna Liibiya waxay ku sameeyeen in dad shacabah la xasuuqo, la burburiyo waddankooda, la burburiyo dhaqaalahooda, la xoogo. Liibiya waxay ka sameeyeen waa aragnay, Yaman waxay ka sameeyeen waa aragnay. Marka waxaasoo dhan tusaale noo tahay, ma fahmino? Marka nimankan Imaarada in la raacdeeyo, waddanka laga buriyo, xitaa safaaradiina la yidhahdaa qaata walaalayaalow, waxba safaarad igama rabneen, xiriirka loo jaro waa arrin fiican. Dowladdana waa ka gaabisay. Marka ani waxaan dhihi lahay dowladda kolley Imaaraad waa kansar. Kansarka sidiisa waxaa waaye unuguu ku dhacaa, unug kaloo ku dhacaa, waa unugyada kaloo ku faafaa. Marka Imaaraad haddaan la jarin oo xeedada loo siibin, waa kansar ku faafaya xibnaha qaybta jirka, qeybaha kale jirka. Marka ninkaasi waa nin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Somaliland gacanta ku haya. Kolley dowladda Soomaaliya waxay ay kala kulantay iyo waxay dhib iyo waxay u geysteenna waa waxaa aragnay. Marka dowladda waxaan dhihi lahay arrintaas waa ka gaabisay.